أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suurat alcankabuut, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 45aad ee isla suuradda. Faaamana lahu Luutun waqaala innii muhaajirun ilaa Rabbii. Faaamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahiim Luutu, Nabiyullaahi Luut ayaa rumeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: innii aniga muhaajiru mid hijroon ayaan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay xaggii ayaan u hijrooni, Kacbada Rabbi. Innahu Alle huwa asagaa alcasiizu xoog badan oo alxakiimu maamul wanaagsan. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa wa Yacquuba ayaan u hibaynay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay fii duriyatihi carruurtiisa mid ay ku sugan tahay annubuwata nabinimada iyo walkitaaba kutubta. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan siinay ajrahu abaalkiisaan fi dunyaa adduunyada ku siinay. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina dadka wanaagsan ayuu ka mid yahay. Qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoladiisii dhexmaraysa ayaa ku soo jirnay uu Rabbi ka warramayey. Qoladii hadduu towxiid iyo diin u sheegay waa la dagaalameen, waxayna ku rideen dab. Dabkiina Ilaah waa ka badbaadiyey. Dabkii hadduu ka soo baxay waxaa rumeeyey Nebiyullaahi Luut oo markaa aan nabi ahaynoo wiil yar ah, adeerna uu yahay ayaa rumeeyey. Waxaa kaloo rumeeyey dee islaantiisii Saaro ahayd. Markaas Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: mar hadday arrintu sidaa tahay oo diin iyo towxiid inaad qaadataan laidinku keri waayey, isla markaana arrintu ay marayso inaad dab igu ridaan, dee waa idinka hijroonayaa. Waxaanan u hijrooni meeshuu Rabbi ii amray subxaanahu wa tacaala iyo Shaam iyo Baytulmaqdes, halkaasaan u hijroonayaa. Nebiyullaahi Luut ayaa rumeeyey, wuuna raacay. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim qoladiisii waxay ku kala tageenuu uga hijrooday. Dhulkuu ku dhashay, dadkuu garanayey, meeshuu garanayey ayuu ka tegey. Dhul uusan garanaynin iyo dad uusan garanaynin ayuuna u hijrooday Ilaah dartii. Laba arrimood ayuu Rabbi isugu daray adduunyada ajirkiisii ah. Arrin waxa weeye kow, carruur la'aan buu ahaaye, horta carruur wan wanaagsan buu Rabbi siiyo, ambiyuu Rabbi siiyey. Oo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Ismaaciil labadaasuu dhalay, labaduna nabiyaal ayay ahaayeen. Jaza labaadoo Rabbi adduunyada ku siiyaa waxay ahayd Nebi Ibraahim gadaashii nabi la soo diray ma jiro ilaa Nebiyullaahi Ibraahim ayuu ku abtirsadaa. Dadkii ka dambeeye Nebiyullahi, ambiyadii ka dambaysoo dhan waa ilmo Ibraahim, xataa Nebiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebiyullaahi Moxamed dee Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu ku abtirsanayaa. Ambiyada kale oo dhan oo Ibraahim ka dambaysana reer Bani Israa'iil baabay ahaayeen. Israa'iilna Nebiyullaahi Yacquub weeye, Yacquubna ina Isxaaq weeye, Isxaaqna ina Ibraahim weeye. Marka labadaa arrimood ayuu isugu daray waa adduunyada. Aakharaa timid saalixiintu ka mid yahay, weliba a'immada saalixiinta weeye waka. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahim Luutun ayaa rumeeyeyoo wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga muhaajirun mid hijroonayaan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay meeshu i amraan u hijroonayaa. Innahu Alle huwa asagaa alcasiizu xoog badan oo alxakiimu maamul wanaagsan. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa wa Yacquuba, Isxaaq iyo Yacquub ayaan u hibaynay oo laba nabi ah. Isxaaq iyo Yacquub way isdhaleen oo Isxaaq ayuu isaga dhalay, Yacquubna Isxaaq ayaa sii dhalay. Ismaaciilna dee nabi buu ahaayo isagaa toos u dhalay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyati carruurtiisa mid ay ku sugan tahay annubuwata nabinimada iyo walkitaaba kutubtii la soo dejiye o dhan. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan siinay ajrahu abaalkiisa fi dunyaa adduunyada ku siinay. Wainahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Wa Luudan wadkur dadka u sheeg Luudan qisata Luutin, Luut qisadiisii dadka u sheeg. Id waqti uu qisaa qaala uu yidhi Luut liqowmihi qoladiisaa wuxuu ku yidhi: innakum idinka lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata tii xumeyd, maa sabaqakum xaal uusan idinkaga horraynin bihaa faaxishadaasi min axadin qofna oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. A innakum idinka lata'tuuna ma waxaad ula tegaysaan alrijaala ragga miyaad shahwo ula tegaysaan, wa taqtacuuna waxaad goynaysaan assabiila waddada, wa ta'tuuna waxaad la imaanaysaan fii naadiikum meelihiinna aad ku sheekaysanaysaan iyaad almunkara xumaanta kula imaanaysaan. Famaa kaana maba ayan ahaanin jawaaba qowmihi qoladiisii jawaabtoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye: iitinaa niyahow noo keen bicadaabillaahi ilaah cadaabkii in kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegayo. Qaala Nabiyullaahi Luut wuxuu yidhi: rabbi Rabbigayow unsurnii iiga hiili cala alqowmi qoladii almufsidiina mufsidiinta ahaa iiga hiili.
Nabiyullaahi Luud qisadiisoo gaaban, Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuul ayuu ka dhigay, wuxuuna u diray qolo mufsidiinah ee Shaam meesha laga gelayo, magaalo Saduum la yidhahdo ay u weyn tahay. Qoladaasi ayuu rasuul u noqday. Qoladaasi gaalnimada ka sokow ficli xunba iyay adduunyada ku soo kordhiyeen oo ah liwaadka, dadka oo dabada, ragga oo dabada looga tago. Hadduu tawxiid iyo diin u sheegay, arrinkii buu si gaar ahaaneed uga nahiye oo wuxuu ku sheegay arrinkaasi arrin foolxun inuu yahay. Laba arrimoodba waa ku foolxun yahay. Mid weeye, bini aadam iska dhaafe, caalamiinta xataa xoolaha wax sameeyaa ma jiro. Xayawaanka looda iyo geela iyo ariga iyo fardaha iyo xayawaanada, xataa dameeraha wax sameeyaa ficligaa ma jiro, oo sidaasi waa ku foolxuma. Jaanib labaad, foolxumadaasi idinkaa keenay, adduunyada lagama aqoonin, wamaa sabaqakum biha min axad min alcaalamiin. Labadaa foolxuma shay isku darsade inaad la timaadaan oo ragga aad u tagtaan arrin xun weeye. Ficli kale ay samaynayeen, qudaacu dariiq bay ahaayeen oo dadka masaafiriinta iyo qoladaasi yay waddada ka gooyeenoo waxay dhacaan iyo waxay dilaan iyo waxay dabada ka fuulaan ayay ka dhigayeen. Weliba kalema ayan qarsanaynin oo ayagoo isu muuqda ayay waxa samaynayeen. Arrinkaana si gaar ahaaneed ayuu uga nahiyey. Arrinkaas hadduu u sheegay, jawaabtoodii waxay noqotay inay yidhaahdeen: warniyow, soo cadaab iyo cadaabaa idinku soo degi doonaa iyo waxa soo malihidaa, cadaabkaba noo keen. Iitinaa bicadaabillaahi, haddaad run sheegi, cadaabkii gacanta naga soo saar. Nabiyullaahi Luut Ilaah buu baryay: Rabbi oo qoladan iiga hiili, mufsidiin bay noqdeene. Rabbina waa u hiiliyey. Wa Luutan wadkur, dadka u sheeg, Luutan qisata Luuti, Luut qisadiisii dadka u sheeg, id waqti uu qisaa qaala uu ku yidhi liqowmihi qoladii: innakum idinka lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata zina, liwaad baad la imaanaysaan, tii xumayd ayaad la imaanaysaan. Maa sabaqakum, xaal uusan idinkaga horraynin, bihaa faaxishadaasi, min axadin qof min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. A innakum idinka lata'tuuna, ma waxaad ula tegaysaan, alrijaala, ragga miyaad shahwo ugu tegaysaan? Wa taqtacuuna, waxaad goynaysaan, asabiila, waddadii la marayeyna dadkii waa ka goynaysaan. Wa ta'tuuna, waad la imaanaysaan, fii naadiikum, meelihiinna aad ku sheekaysanaysaan iyo meelaha la isugu yimaadaa, almunkara, munkarka ayaad kula imaanaysaan. Famaa kaana, maba ayan noqonin, jawaaba qowmihi, qoladiisii jawaabtoodii ma ayan noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye: iitinaa, niyahu noo keen, bicadaabillaahi, ilaah cadaabkii noo keen, in kunta, waa haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut: Rabbi, Rabbigayow, unsurnii, iiga hiili, cala alqowmi, qolada, almufsidiina, mufsidiinta, Rabbiyow iiga hiili. Walamaa jaa'at, markay timid, rusulunaa, malaa'igtannadii, Ibraahiima markay u timid, bilbushraa, bishaarana ay ola timid, qaaluu, malaa'igtii waxay yidhahdeen: innaa annaga muhlikuu ahli haadihi alqaryati, magaaladan dadkeeda kuba halaagaya ayaan nahay. Inna ahlahaa, dadkeeda, kaanuu, waxay ahaadeen, daalimiina, daalimiin ayay noqdeene. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: inna fiiha, dhexdeeda waxaa ku sugan, Luutan. Qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu annaga aclamu, waan ognahay, biman, qolada, fiiha, dhexdeeda ku sugan, lanunajiyannahu, waan badbaadinaynaa asaga iyo wa ahlahu, dadkii, ila imra'atahu, islaantiisa mooye, kaanat, islaantu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa harayo. Walamaa an jaa'at, markay timid, rusulunaa, rusushannadii, Luutan markay u timid, siya waa la muruggeliyey, bihim, bisababihim, wadaaqa, wuu ciriiryamay, bihim, bisababihim, sababkooda dartii ayuu darcan min jihati qalbi u ciriiryamay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqin, walaa taxzan, hana murgin, innaa annagu munajuuka, adigu waan ku badbaadinaynaa, wa ahlaka, ehelkaadana waan badbaadinaynaa, ila imra'ataka, islaantaada mooye, kaanat, islaantu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa ku haraya cadaabka. Innaa annagu munziluuna, kuwa dejinaya ayaan nahay, calaa ahli haadihi alqaryati, magaaladan dadkeeda, rijzan, cadaab ayaan, min asamaa'i, xagga sare uga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshahooda, yafsuquuna, kuwa faasiquubay ay ahaayeen. Walaqad taraknaa, waan uga tagnay, minhaa, magaaladii, aayatan, calaamad lagu garanayo, calaamada oo bayinatan cad, liqowmin, qolo dartooda ayaanan uga tagnay, qolada oo yacqiluuna, caqli leh. Waa yahay Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Ilaah wuxuu u soo diray malaa'ig inay halaagaan qoladan caasigarowda loogu talagalay. Malaa'igtii waxay soo mareen Nebiyullaahi Ibraahim, waa Suuratu Huud iyo meelo kale waa kan ku soo marnay. Nebi Ibraahim haddii ay soo mareen, wuu marti qaaday, martidii cuntadiina way ku diideen, wuu ka baqay marka. Weliba ma uusan qarinina, innaa minkum wajiluuna buu yidhi, innaa minkum wajiluuna, waa idinka baqaynaa. Kadib bay isu sheegi doonaan. Waa yahay, waxay u sheegeen inay u bishaaraynayaanoo markaa carruur ma uusan lahayne wiil bay ugu bishaaraynayaan.
Wiil Isxaaq la yidhaahdaan kugu bishaaraynay, Isxaaqana Yacquub buu sii dhali doonaa, oo labadaa wiiloo ambiye labadaa ayay ugu bishaareeyeen. Markaasuu wuxuu weydiiyey, dee bishaaro keliya arrintu uma ekee, maxaa kaloo u socotaan? Sababtoo ah bishaaro hal malagaa ku fillaan lahaayee way badnaayeen, koox bay ahaayeen. Maxaad u socoteen? Waxaan u soconnay Luut iyo qoladiisa inaan halaagno. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war qoladan reer Luud, dee Nabi Luudaaba ku jiraa, see u halaagaysaan? Waa Luud waa badbaadinaynaa, waxaa kaloo badbaadinaynaa wax alla wixii mu'min ah, iyaguna waxba la yeeli maayo. Haddaba reer Luud waxaa ka mid ah islaan Nebiyullaahi Luud uu qabay, isla markaa caasgaraysneed oo qoladan mufsidiintaa u shaqaynaysay. Islaantaa iyadu lama badbaadinayo, qolada cadaabka ku haraya iyay ka mid tahay. Noocaasay u sheegeen, waa ka soo tageen. Siday u soo socdeen, wiilal yaryaroo dhallinyaro oo qurqurux badan ayay isku soo suureeyeen. Dalaq gurigay soo galeen, xataa markay soo gelayeen muusan arkaynin, ayagoo guri ku jira buu arkay. Wuu murgey. Marka wuxuu la murgey qoladan mar hore waxay ku yidhaahdeen, Luudow, inaan isku weji xumaanno haddaadan doonaynin, dad ha martiqaadin, awalam nanhaka cani ilcaalamiin, dad ha isku martiqaadin mar hore yidhah, haddii kale annaga marti kugu badbaadin mayno, hilfahaanu qaaday. Waa yahay qoladan haddii de ayagoo meesha waa wuu murganay, waa calaacalay, war maxaa iigu timaaday, war qora xoraan la jooga inkaar dhacay. Markii hore isuma ay sheegin, kuwii baa maqlay, waa soo yaaceenba. Hadday soo yaaceen, Nabi Luud uu ka hortay, war jooga, war martiday ha igu ceebaynina, war nimayow. Hadduu calaacalay ay isku rafaadsan yihiin, Malakul Jibriil ayaa dhegta wuxuu u saaray Nebiyullaahi Luud, war annagu horta dad ma nihin, bini aadam ma nihin, malaa'igaan nahay, wax kalena uma soconnay, kuwan inaan halaagnaaba naloo soo diray, dhexdanada ka bax waaye. Wejiguu ka dharbaaxay, khalaas, waaba indhabeeleen markiiba. Waaga habeen waaye markaa, waaga intuusan beryin waxaa la yidhi, Luudow, adiga iyo qoladaada ka guuray, habeennimo ka guuray, qolada waa meelaa la saari rabaay. Wuu ka guureeyey, cadaab baa ku soo degay. Cadaabkaasi muxuu ahaa? Dhulkiina waa lala fotogambiyey, dhagxanna waa lagu soo daadiyey. Wallaahi laqad jaa'at rusulunaa, malaa'igtannadii waxay u tagtay Ibraahiima, Ibraahim, bilbushraa, bishaaray ula tageen oo de wiilal bay ugu bishaareeyeen. Qaaluu waxayna yidhaahdeen, innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqaryati, magaaladan dadkeeda kuba halaagayaan nahay, waa magaaladii Nabiyullaahi Luut. Inna ahlahaa, dadkeeda, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, oo daalimiin bayay noqdeene. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, inna fiiha, magaalada waxaa ku sugan Luutan, Luut. Qaaluu waxay yidhahdeen, naxnu annaga aclamu, waan ognahay, biman qolada fiiha magaalada ku suganoo lanunajiyannahu, Luut waa badbaadinaynaa, wa ahlahu, ehelkiisa, mu'miniintiisana waa badbaadinaynaa, ila imra'atahu, islaantiisa mooye, kaanat, islaantu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku harayo. Walamaa an jaa'at, markay u timid, rusulunaa, rusushaannadii, malaa'igtannadii, Luutan markay u timid, sii'a waa la murugeliyey, saa'a oo la majhuuliye wey, sii'a waa la murugeliyey Luut, bihim bisababihim, malaa'igtan timid darteeda, la wiilal bay isku soo suurayeen markii hore. Wadaaqa wuu ciriiryamay, bihim bisababihim, sababkooda ayuu darcan min jihati qalbi la ciriiryamay. Wa qaaluu markaase waxay yidhaahdeen, laa takhaf, ha baqin, walaa taxzan, hana murgin, innaa annagu munajuuka, waa ku badbaadinaynaa adiga iyo wa ahlaka, ehelkaada, ila imra'ataka, islaantaada mooye, kaanat, islaantu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa halaaga ku harayo. Innaa annaga munziluuna, waxaan dejinaynaa, calaa ahli haadihi alqaryati, magaaladan dadkeeda, rijzan, cadaab ayaan min asamaa'i, xagga sare kaga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu, maada masdariye, bisababi kownihim, ahaanshahooda, yafsuquuna, kuwa faasiqoobe ay yihiin. Wallaahi laqad taraknaa, waan uga tagnay, minhaa, magaaladaasi, aayatan, calaamad muuqanayso, dhagxantii iyo wixii lagu halaagaa muuqda, aayadda oo bayinatan cad, liqowmin, qolo dartooda ayaanan uga tagnay, qolada oo yacqiluuna, wax garanayo. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkooda, Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Faqaala Shucayb wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoladaydiyay, ucbudullaha, alla caabuda, warjuu, rumeeya oo rajeeya, alyowma alaakhira, maalinkii dambeeyey, walaa tacthow, fasaadina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaalaatiin kuma fasaadinayo. Fakadabuuhu, way beeniyeen oo fa akhadatum, waxaa qabatay, alrajfatu, gariir ayaa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa caloosha u jiifo. Nebiyullaahi Shucayb qisadiisoo gaaban weeye. Qoladiisii loo soo diray towxiid iyo diin ayuu u sheegay. Ficli xunoo ay samayn jireen ayaa jiray. Ficligaasina wuxuu ahaa dadkay dhacayeen, dad baa mushtaroo ganacsi iyo ka shaqaystay ahaayeen. Markaase waxay samaynayeen, markay wax soo iibsanayaanna si dhammaystiranay u soo iibsanayaan, markay dadka ka iibinayaanna miisaanka iyo waxa wax lagu beegayay dadka ku dhacayeen. Tiibuu marka kala hadlo, wuxuu yidhi, nima yahow, joojiya, dadka ha dhicina.
Walaa tanqusu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxa ay wataan ha ka nusqaaminina, dadka dhaca ka joojiya. Baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Waraad markaad ganacsataa waxa idiin soo haro xalaasha intaasaa idiin baraka badan, idina khayr badan, dadka ha dhicina. Maxay ku jawaabeen? Asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nasha. Ilaa laba arrimood oo la tegey. Arrin wuxuu ahaa Ilaah inay waxidaanoo dee shirkiga ay ka baxaan. Arrinka labaadna dadka inayan dhicin. Labadiiba waa radiyeen oo waxay yidhaahdeen, maalmahanba salaad badan iyo tukasho badan aan kugu arkaynay, salaadahaada miyaa ku amray hal ilaah inaan caabudno? Kow, xoolaha annagu aan leenahay adiga inaad noogu taliso oo sidaa adiga ku taliso un keli aan ugu dhaqmanno, xoolaha annaga annagu khiyaar aanan u lahayn, salaadahaadaa ku amray miya? Innaka la anta alxaliimu rashiid. Alla ilahi waa caqli badantaho, ina rageedaa tahay. Yani istihza wey, jesjes waka. Wailaa Madyana wa arsalnaa, waxaan u dirnay ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Shucayban ayaan u dirnay. Faqaala Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyey, ucbudullaha, alla caabuda, oo warjuu rumeeya alyowma alaakhira, maalinkii dambeeyey qiyaamaha rumeeya oo rajeeya. Walaa tacthow fasaadinana fi lardi, dhulka mufsidiina xaalaatin kuwa fasaadinayo oo dadka dhacayo. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faakhadathum waxaa qabtay alrajfatu, dhulkii oo lala gariiriyey. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa caloosha u jiifo. Juthumka waxaa weeye sida geela uu fadhiistoo kale iyo habaska iyo lugaha oo la kala ballaariyo, calooshana dhulka la dhigo. Wa Caadan, wadkur sheeg Caadan, qisata Caadin iyo wahamuuda. Waqad tabayana waxaa caddaaday lakum idinku waxaa idin caddaaday min masaakinihim, guryahooda xaggooda ayuu warkooda idinkaga caddaaday. Wazayana wuu qurxiyey lahum ayagu ashaytaanu, shaytaan ayaa acmaalahum camaladooda u qurxiyey. Fasaddahum wuxuu ka leexiyey cani sabiili, waddadii toosneed, oo fahum ayagu wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, kuwa caqli leh. Yacnii ambiyo badanuu Rabbi soo diray, ummadihii u soo diray intooda badan waa caasigaroobeen. Waxaana ka mid ah Nebiyullaahi Huud oo reer Caad ayaa loo soo diray, Nebiyullaahi Saalix oo reer Thamuud loo soo diray, Nebiyullaahi Muuse oo reer Fircoon loo soo diray. Qoladii oo dhan waa caasigaroobeen. Wa kaanuu mustabsiriin, weliba caqli baa Ilaahay subxana wa tacala waa u nicmeeyey, caqli buu siiyey, xibnihii waa u dhammaystiray, xaqa iyo baatilka way kala garteen, maca daalika ay caasigaroobeen. Wacaadan, reer Caad ayaan u dirnay. Wacaadan ama wadkur sheeg Caadan, qisata Caadin, reer Caad qisadooday dadka u sheeg. Oo Nebiyullaahi Huud loo diray. Wahamuuda, reer Hamuudna qisadoodii dadka u sheeg oo Nebiyullaahi Saalix loo diray. Waqad tabayana arrintooda way caddaatay lakum idinka way idin caddaatay min masaakinihim, guryahooda xaggooda, guryahoodii baa muuqda. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum qoladaa ashaytaanu, shaytaan ayaa acmaalahum camalladoodii u qurxiyey. Fasadahum wuxuu ka leexiyey can isabiili, waddadii toosneed ayuu ka leexiyey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mustabsiriina, kuwa wax arkayo, caqli leh. Wa Qaaruuna, Qaaruunna qisadiisii sheeg, iyo wa Fircawna iyo wa Haamaana. Wallaahi laqad jaa'ahum, qoladaa waxa u yimid Muusa, Nebiyullaahi Muuse, bilbayinaati, adilla cadcad ayuu ola yimidoo fastakbaruu way iskibriyeen fi lardi, dhulka dhexdiisa ay isku kibriyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen, wamaa kaanuu ma ayan noqonin saabiqiina, kuwa carari karaya. Fa kullan dhammaan akhadnaa waan qabannay bidenbihi, dembigiisa ayaan u qabannay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man qola arsalnaa aan dirnay calayhi dushii xaasiban, dabeel dhagxiso. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qole akhadatu ay qabatay assayxatu, dhawaaq. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qole khasafnaa aan la goynay bihi asaga alarda, dhulka aan la goynay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qole agraqnaa aan biyo ku hafinnay. Wamaa kaana Allaahu, alla muusan ahaanin liyadlimahum, qoladaa mid dulmiyey, walaakin kaanuu ayagaa waxay ahaayeen anfusahum, naftooda yadlimuuna, kuwa dulminayay. Nebiyullaahi Muuse qolooyin loo diray caasigaroobay saddex qolo ayuu Rabbi ka sheegay. Fircoonoo oday uu ahaa, Haamaanoo Fircoon gacanyarihiisii ahaa, iyo Qaaruunoo reer Bani Israa'iil ka mid ahaayoo mar dambe caasigaroobay. Waa kaadii Suuratu Qasas aakhirkeeda ku soo marnay, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Saddexdaba Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu ola yimid adilo cadcad iyo diin buu ola yimid, mucjizaad cadcad buu ola yimid, oo mucjizaadka ay ka mid yihiin ushii maska noqonaysay, gacanta qoraxdoo kale noqonaysay. Arrimahaasuu ola yimid. Hadduu ola yimid inay rumeeyaan soo ma ahayn? Maya, waa diideen, waa caasigaroobeen. Hadday caasigaroobeen, dad carari karoo dhuumani karoo meel ungeli kara ama isdifaaci karo ma ayan noqonin. Wamaa kaanuu saabiqiin, dad carari kara ma ayan noqonin. Dhammaan qof walba dembigiisi baan ku qabannay, waana halaagnay. Qolo biyaa lagu qarqiyo, Fircoon iyo qoladiisii. Qolo dhulkaa lala gooyeyoo Qaaruun wey.
Qola dhagxan iyo dabeel dhagxini ayaa lagu sii daayey. Qolaba si ayaa dhulkaa lala gariiriye, qolaba si baa loo halaagay, waana la wada halaagay. Wa Qaaruuna, wadkur dadka u sheeg Qaaruuna, qisata Qaaruuna, Qaaruun qisadiisii iyo Fircawna iyo Wahaamaana. Walaqad jaa'ahum, qoladaa waxaa u yimid Muusa, nabi Muusa, bilbayinaati, adilla cadcadoo la yimid. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka. Haddaad iskibrini waxaa fiican moogtahay meel adigu aad leedahay isku kibri. Dhul Ilaah uu leeyahay isku kibriyeen doqonnimadooda. Dhulka Ilaah baabale dee guri adi aad leedahay orod aad raadso haddaad iskibrini, laakiin meel Ilaah uu leeyahay Ilaahan ku kibrayaa maa yasiir. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulkii Ilaah uu lahaa dhexdiisa isku kibriyeen. Wamaa kaanuu, mana ayan noqonin, saabiqiina, kuwa carari karin. Fa kullan, dhammaan, akhadnaa, mid kastaba, akhadnaa, waan qabannay, bidenbihi, dembigiisaan u qabannay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man qola arsalnaa aan dirnay calayhi korkii xaasiban dabeel dhagxiso. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qola akhadnaahu aan qabannay, ma akhadatu ay qabatay assayxatu, dhawaaq lagu dhawaaqay, malakuljibriil ayaa ku dhawaaqay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qola khasafnaa aan la goynay bihi asaga alarda, dhulka aan la goynay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qola agraqnaa aan biyo ku hafinnay. Wamaa kaana Allaahu, alla ma uusan ahaanin, liyadlimahum, qoladaa mid dulmiyey, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyey. Maalu ladiina, qoladii tilmaantooda, ittakhaduu ka dhigtay min duuni illaahi, ilaah keyrkii, owliyaa'a, ciday ku xirmaan, ka mahalilcankabuuti, caara ayay la mid yihiin, ittakhadad samaysatay beytan guri. Waina awhana albuyuuti, gurya kuwa ugu daciifsan ugu liitana, la baytulcankabuuti, caara gurigeeda weeye. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanayo. Ina Allaha alla yaclamu wuu og yahay maa waxa yadcuuna ay baryayaan min duunihi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, min shayin wax uun. Wa huwa alle alcasiizu, alle xoog badan weeye, alxakiimu ee maamul wanaagsan. Wa tilka taa alamhaalu, tusaalayaasha ah, nadribuhaa waan caddaynaynaa, linnaasi dadkaan u caddaynay. Wamaa yacqiluhaa garanin maayaan ila alcaalimuuna, qolada cilmiga leh unbaa garanaya. Ilaah tusaale wax lagu fahmi karo ayuu bixinayaayo, wuxuu leeyahay waxyaabaha Ilaah uu iska leeyahay khaaskana uu leeyahay, ciddii cid kale wax ka doorato oo Ilaah aan ka doonanin, oo cibaadaadka iyo bini aadamka waxa laga doonayo oo xaqa alle uu ku leeyahay Ilaah keli ayaa iska leh. Ciddii cid kale wax ka siiso cibaadaadka, waxaa ka mid ee baryada, waxaa ka mid ee gowraca, waxaa ka mid ee tawxiidka, ciddii wax ka siiso cid kale waxay la mid yihiin caaro guri. Caaro waa la yaqaanaa. Caaraa guri samaysatay. Maxay u samaysatay gurigan? Qabowga iyo kuleelka iyo bahallada iyo wixii soo weeraraya wax oo dhan inay kaga gaashay. Guri waxay loo samaysan jiray de kuleelka inuu ka celiyo, qabowgana ka celiyo, cadowgana ka celiyo yaa loo samaystaa guri. Caaradii laba geed dhexdooda ayaa waxaa xuub ay ku samayso guri ka dhigatay. Guri ka daciifsanna adduunyada maba soo marinba, sababtoo ah waxyar hadduu sidaa u maro khalaas, iyadiina waa lagu tumanayaa, qacba halkiina waa jijibaya. Qoladan Ilaah keyrkii inay wax ka daydaan maxaa danta ay ka leeyihiin? Dee inay faa'iide ka helaan bay doonayaan, ayaguna inay ku badbaadaan halaagooda iyo lugooyadoodoo dhanna meesha ay ka imaani ka dhigashada Ilaah keyrkii ay ka dhigteen. Markuu arrintaa Rabbi caddeeyey ayaa wuxuu raaciyey wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi. Sideedaba Qur'aanka tusaalayaasha uu bixinayo cid walba ma fahmayso, ee waxaa fahmayaa oo keliya alcaalimuun, qolada cilmiga leh. Qolada cilmiga lehna waxaa loo jeedaa qofkaa Ilaah waxa uu sheegayo ku fikirayo oo si fiican uu fahmayo. Waxaa dhici kartaa qofka inuu Qur'aanka oo idilba yaqaano ama aqrinayo ama macnihiisaba hataa aqrinayo, laakiin uusan u dhaadhacsanayn. Waxaa dhici kartaa intaasoo kitaab inuu aqrinayo isla markaa ayan u dhaadhacsanayn. Dhaadhacsani la'aantaasina waxaa keenaya kuma camalfali hayo. Mar hadduusan ku camalfalayninna jahli, hadduu caalimka ugu weyn yahay, jahliga jaahilka ugu weyn weeyaan hadduusan ku camalfalaynin. Marka misaaladaas waxaa fahmi karaa oo keliya caalimka caamilka unbaa fahmi karaya wakaa. Maalu ladiina, qoladii tilmaantooda, ittakhaduu ka dhigtay min duuni illaahi, ilaah keyrkii, owliyaa'a, cid ay caabudaan, ka mahalilcankabuuti, caaro tilmaanteeda ayay la mid yihiin, caarada oo ittakhadad samaysatay beytan guri samaysatay. Wa inna awhana albuyuuti, guryayaala kuwa uga liitana, la baytulcankabuuti, caaro gurigeeda weeye, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay garan lahaayeen. Ina Allaha alla yaclamu wuxuu og yahay maa waxa yadcuuna ay baryayaan min duunihi, ilaah keyrkii xaaluu yahay, min shayin waxun xaaluu yahay. Wa huwa alle alcasiizu, alle xoog badan weeye, alxakiimu ee maamul wanaagsan. Wa tilka taa alamhaalu ee tusaalayaasha ah Nadribuhaa waxaan u caddaynaynaa linnaasi dadka, wamaa yacqiluhaa mana fahmayo, ma garanayaan, ila alcaalimuuna kuwa cilmiga le mooye. Khalaq Allahu alla wuxuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulka ayuu abuuray bilxaqi xaaluu xikmad ku dheehan yahay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan laayatan qolo lilmu'miniina mu'miniinta ayuu ugu sugan yahay. Cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya Rabbi abuuray, ciyaarna umuusan abuurinee xikmad buu u abuuray. Xikmaduu u abuurayna waxaa ka mid ah khaaliqii in lagu garto. Cirkan iyo dhulka inayan iska samaysmine laazim la sameeyey. Axadka sameeyeyna saaba sheegayoo Ilaah weeye, cibaadadanuu leeyahay. Khalaq allaahu alla wuxuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulka ayuu abuuray bilxaqi xaaluu xikmad ku dheehan yahay. Inna fii daalika abuurkaa cirar iyo dhul la abuuray dhexdeeda waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo lilmu'miniina mu'miniinta ayay ugu sugan tahay. Utlu aqri rasuul allow maa wixii uuxiya ilayka lagu waxyooday min alkitaabi qur'aan xaal uu yahay. Wa aqimi salaata salaadana toosi. Ina salaata salaada tanhaa waxay baabi'inaya ka hortegi can ilfaxshaa'i xumaanta iyo walmunkari munkarka ayay ka hortegi. Waladikrullaahi ilaah towxiidkiisaana akbaru weyn. Wallaahu alle yaclamu alle og weeye maa waxaa tasnacuuna aad samaynaysaan. Rasuulkiisuu Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war wixii lagugu soo dejiyey qur'aan iyo sunna dadka u sheeg. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, kitaabkaa lagugu soo dejiyey dadka gaarsii. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaarsii waa yahay. Adiguna alla caabudo, weliba khaasatan salaadaha tuko oo si fiican u toosi. Salaaddana waxaa lagu yaqaanaa munkarka iyo waxyaabaha xunxun ayay baabi'isaa. Laba arrimoodba way ku baabi'ini. Qofka salaaddii Ilaah uu ka doonayee tii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukanayey hadduu yahay salaadda uu tukanayo oo Ilaah dartii uu tukanayo, dee xumaanta inuu xumaanna sameeyo salaadna tukado isku wada waa ku adkaani. Jaanib labaad, xumaan buu sameeyey, salaaduu tukaday, xumaantii bay baabi'ini. Sidaa suuratu Huud ba aan ku soo marnay, aqimi salaata liduluuki shamsi, aqimi salaata tarafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xumaantay baabi'ini. Rasuulka siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadba salaadda kale inta u dhaxayso wixii sakaa'iree ruuxa uu sameeyey ayay baabi'inin. Waka utlu aqri rasuul allow maa wixii uuxiya ilayka adiga lagu waxyooday min alkitaabi kitaab xaal uu yahay. Wa aqimi asalaata salaadana toosi. Ina salaata salaada tanhaa waxay reebi cani ilfaxshaa'i waxyaabaha xunxun iyo walmunkari munkarka ayay reebi. Waladikrullaahi ilaah dikrigii akbaru mid weyn weeye. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay maa waxaa tasnacuuna aad samaynaysaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak.